Saraakiishii ugu badneyd ee dowlad goboleedka Jubbaland oo laga dhigay xabsi guri. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wada olole dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka goostay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goor dhoweed isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo loo dirayo si uu usoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Kismaayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay saraakiishii ugu badneed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa laga dhigay xabsi guri, iyadoo wararka ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhammaan saraakiishii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee uga shakiyey in ay xiriir hoose ay la sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhigay xabsi guri, taa oo ay ku dhaleeceynayaan qaar ka mid ah dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in mas-uuliyiinta qaarkood uu ka qaaday xilalkii ay hayeen, islamarkaana uu ku wareejiyey abaanduulayaashooda, sida taliyaha ciidamada Birjeex hogaaminayay oo xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo loo dhiibay xilkii uu asaga hayay si uu usii wado, islamarkaana guluf ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uga sameeya deegaanka Raaskambooni. Abaanduulihii ciidanka Birjeex, kaas oo hogaaminaya dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo iyaguna xabsi guri laga dhigay, islamarkaana wajahaya cadaadis kaga imaanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in macquul ay tahay in saraakiisha qaarkood maalmaha soo socda xilka laga qaado. Dhanka kaleetana, haddii aynu eegna, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa dagaal ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo abaabulaya ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana hadda laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada dowlad goboleedkaasi deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si loo geeyo, islamarkaana halkaasi ay ugu galaan dagaal ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u xil saaray arrimaha dagaalka Mahad Maxamed Islaan oo la dhashay Axmed Madoobe, islamarkaana hogaamiye ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, sida xogaha aynu ka helayna magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegayaan. Daawadayaala, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u soo diray inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Ciidamadani ayaana waxa ay gaarayaan ilaa iyo 100 askari, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka heleyno deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kaleetana, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, daawadayaala, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa xogaha aynu heleyno ee haatan soo baxay ay tilmaamayaan in loo dirayo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland si uu usoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah uu halkaasi uu tago si uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gacanta ugu soo dhigo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay amar ay ku siisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu ciidamada uu ku booqdo deegaanka Raaskambooni, islamarkaana uu ka howlgalo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.